يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
يا رب يا رب يا رب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa duruusi aan ka qaadanayn iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 27aad. Waana u jeedaan walaalayaal, bishii Ramadaan waxay si maraysaa gebagabo. Saa daraaddeed waxaa la rabaa qof kasta oo muslima inuu ka faa'iidaysta inta dhiman ee uu dadaal badan uu ku bixiyo sidii bisha Ramadaan oo uguma noqon lahaa dadkii la xureeyey ama naarta laga xoreeyey. Saan horeba usoo sheegnay, habeen kasta markii la afurahayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad naarta uu ka xuraynayo. Alla waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu nagu daro dadkaa naarta laga xuraynayo. Waxaynu ku dhex jirnay qeybtii aan ugu hadlaynay masaa'il muhiima oo ku saabsan waxyaabaha soonka buriyo. Qeybtaas ayaan rabnaa inaan soo khulaasayno. Waxaanu ku soo khulaasaynaynaa qaraar ama go-aan ay ka qaateen Majmacu Fiqi Alislaamiy, yacni fiqu lislaami majmaciisi go-aan uu ka qaatay markuu isla soo bandhigay oo meel isugu keenay, maxaan ku yidhaahdaa, dadkii dhakhaatiirta ahaa, fuqahadii, oo markaasi waxyaabaha soonka buriya iyo maxaa soonka burinaynin. Wax badan oo ka mid ana waa soo aragnay oo hore waan usoo sheegnay. Marka qaybahaas ayaan khulaaso kusoo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa masaa'il muhiima oo ku saabsan waxyaabaha soonka burinaya. Marka Majmacu Alfiqi Alislaami wuxuu qaatay qaraaradan soo socdo markii uu yani maaragtay 1970 97dii lagu qabtay, yani kulan lagu qabtay magaalada Jidda. Wuxuu go-aansaday marka majmaci waxyaabaha yani soonka burinayana. Marka dooda ay ahayd, waxaa laga hadlaya waxay ahayd waxyaabaha soonka burinaya oo xagga caafimaadka iyo daraasaad arrintaas ku saabsan, oo fuqahadii iyo maxaan ku idhahdaa dhakhaatiirtii yani maaragtay arrintaasi ay si fiican isula falanqeeyeen. Marka hore wuxuu go-aansaday waxyaabahan soo socda inaysan ka mid ahayn waxyaabaha soonka burinaya. Qaarkoodna waxbaan kasoo hore baan ugu soo hadalnay, qeyba ka mid ahna waan ka hadli doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan, ama qaybta ugu horeysa waxa waxyaabaha goojada indhaha loo isticmaalo, goojada indhaha loo isticmaalo ama midda dhagaha loo isticmaalo ama dhagaha la dhaqahayo, soonka burin maayaan. Ama midda sanka lagu shubahayo. Midda sanka lagu shubayo waxaan hore usoo sheegnay markii aqwaasha culamada la fiiriyaa inay soonka burinayso, maxaa yeele waa joof gudaha u gudbaysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa shardi bay leeyihiin markii goojada indhaha iyo dhagaha iyo sanka iyo dhagaha la dhaqay iyo waxaasoo dhan marka la isticmaalayay, waxaa shardi bay leeyihiin culummadu inaysan wixii gudaha u gudbin. Hadday wixii gudaha u gudbaan, soonkii khatar buu geli karayaa. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha ay Majmac alfiqh islaami isla yani maaragtay soo bandhigeen, ay go-aan ku gaareen, waxaa jirto kiniiniyaal la siiya qofka, yani meel baa xanuunaysa, marka gooska hoosiisa ama ciridka hoosiisa baa kiniin la gelinaya. Kiniini isaga oo xanuunka iyo waxyaabahaas baabi'inahaya, asiga haddaanan la liqaynin, macnuufada uusan raacaynin, isagana soonka burmaha bay dhaheen. Waxaa ka mid ah markay haweenku xanuunsan yihiin waxyaabaha lagu baaro xubinta taranka, iyadana macnaha oo hoos loo gelinaya iyadana, ama wax lagu dhaqa ha noqdaan, ama waxyaan maaragtay miniscoobka ama wax lagu fiirinaya ha noqdaan, ama yani maaragtay far la gelinaya ha noqdo oo lilfaxsi dibi lagu dalna yahay, yani xagga caafimaad ahaan in lagu ogaado la rabo. Waxaasoo dhan ayagana yani soonka burin maayo bay culamada ayaga isku raaceen, Majmac alfiqh islam isku raaceen. Waxay kaloo isku raaceen Waxyaabaha catheterka ahoo yani maaragtay qofka kaadida ama rag idmo wixii macnaa ku cishooma in laga soo saaro kaadida la rabo, isagana maxaan ku yidhahdaa in yani soonka burinaynin bay isku raaceen. Waxyaabaha soonka isku burinayn waxaa kamid ahay dhaheen ilkaha oo la qodo oo kale, ilkaha oo la simahayo, ama goos lasoo saarayo, ama ilkaha oo la nadiifinayo, ama in la cadaysto, ama in baashan burushka loo isticmaalo daawada oo ilkaha lagu talagal lagu cadaysto, iyadana lagu cadaysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa shardi bay yidhaahdeen waa inaysan gudaha u gudbin. Saa darteed marka dadka cadaysanaya kuna cadaysanaya furshaatu asnaan ama yani maaragtay bahalkan burushka in isticmaal raba ee daawadan la isticmaalaya, waxaa u wanaagsan habeenka inay isticmaalaan markay afurhayaan ama qabla suxuur inay isticmaalaan, laakiin ayan maalin Ramadaan isticmaalin, sababtoo ah waxaa badan dhadhankeeda inuu gudaha u gudbo. Waxyaabaha kaloo culamadu ka hadleen waxaa kamid ahaa luqluqashada, yani luqluqashada iyo maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha yani lamidka ah inaysan iyadana soonka burinaynin way ka hadleen. Waxay kaloo ka hadleen oon horena ugu soo sheegnay ghazaatu taqdiir, yani qofka in yani maaragtay darooga loo isticmaalo ilaa afar shan wada ahayd aan soo sheegnay. Marka in qofka daroogo loo isticmaalo waa markii laga reebo midda muqdiyada ama wax quudinaysa. Haddii daroogada ay ku jirto maado ama shay dareere ah ee jirka nafaqa ama yani maaragtay baahida jirka qabay yani tamar u kordhinaysaa, waxaa leeyahay idee soonka way burinaysaa. Oxygenka oo kale, gaaska oxygenka kamid ah oo isagana hawo ahaan ah, inaan soonka uusan burinaynin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka aan burinaynin waxa jirka gala imtisaas ama nuumid ku gala. Mathalan qofkii yani maaragtay saliid buu marsaday ama kareem buu marsaday, kareemkii jirkii baa dhuuqahayo ama saliidda jirkii baa dhuuqahayo. Dhuuqida jirkaas saliidaas oo dhuuqay raashin noqon maayo oo soonku ma buri maayo bay dheheen. Waxaas mushkil ay leedahay malahay dheheen. Waxaaba kaloon soonka burinaynin kalen waxaa kamid ah waxyaabaha waxaa jira mindhiciraha lagu fiiriyo, yani bal mindaar ay dhahaan, yani maaragtay xanuunka jirka gudaha in lagu soo baaro raba oo mindhiciraha lagu fiirinaya, ama iskaankan kor lamar ha noqdo ama gudaha midga ha noqde, asiga hadduusan yani shay dareere ah ama mawaad kale aysan la soconin, asiga keligiis u yahay, soonka burimaayo bay dhaheen. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii daawo ay jirka gasho oo qofka yani maskaxdiisa ay yani lagu daaweynaya, marka ayagana waxaa leeyahay soonkii ku burin maayo. Waxaa kaloo kamid waxaan soonka burinaynin qofkii mataga qaalib noqday. Qofka mataga hadduu iska keeno soonka waa ka buri, hore aan usoo aragnay. Laakiin qofka hadduu mataga qaalib noqdo oo maxaan ku yidhahdaa maxaan kari waayo ama celin waayo, sababtan asi uusan lahayn, soonkiisa buri maayo. Waxaa ugu dambeyn Majmac Alfiqi Alislaami dardaaran buu usoo jeeday. Waxay yidhaheen dhakhtarka muslimka waxaa u wanaagsan inuu qofka xanuunsan kula taliya waxyaabaha qaar ee aan dhib u geysan hadii dib loo dhigaayo habeenka isticmaal inuu yihahdo, markaad suxuranaysa ka hor ama markaad suxurato iyo markaad afurto kabacdi daawadan iska isticmaal inuu yihahdo, wixii aan dhib aan geysanayn saa inuu kula taliya ayaa fiican, sababtoo ah hadhow yani waxay noqon doonto lama ogo. Marka muhiimaddu waxay tahay hadda masaa'il badan baan soo tilmaanay oo muhiim u ah ama ka hadlahaya waxyaabaha soonka burinaya. Wixii Ilaahay subxana wa tacala naga fahamsiiyen wax baan ka sheegnay. Waxaan wanaagsan qofka marka yani maaragtay cibaadadiis inuu ilaashto uu rabaa inuu diinta barto, inuu barto waxaan axkaamteeda inuu barto. Wadaad yaroo muxaadara ka dhegeysatay ama darsi yaroo meel laga jeediyey waxaan kuma fahmayside, waxaa ahaan baahidaada waxaad yani bixi kartaa waxa maxaan ku yidhahdaa inaad yani maaragtay cilmigii meelaha laga daraasiyay ama laga akhrinayo inaad yani maaragtay aad wax ka barato. Biyi sacbada lagu dhargahaliiri. Marka cilmiga adigu inaad yani dhex gashaa ku fiican. Masaa'il yar wadaadadan hadlahaya ama yani muxaadara idiin jeedinaya dabcan waxay muujinayaan ama ay tilmaamayaan nuqdooyin yarar oo laga yaaba inay qaarkood yani maaragtay ay ururinteeda iyo khulaasaynteeda ay dhib badan kasoo marahayaan. Almuhim, masaa-ishii waxaan halkaa u gudbaynaa mufadiraadka ahaa ama soonka burinayey. Waxaad ogaataa horta waxa laisku raacsan yahay oo mutafiq lagu yahay waxa soonka burinaya waxa weeyaan alaklu washurbu waljimaacu, yani ninka inuu qofka inuu wax cuno ama uu cabo ama xaaskiisa inuu la kulmo, mutafiq baa laisku yahay. Axkaamta oo tafsiilsan oo kala dhigdhigana horaan ugu soo hadalnay. Marka wixii intaa ka soo haray, maxaan ku yidhahdaa, soonka soo noqonaya. Waxaan soo rajaxnay faleebada oo kale soonka burinaysa iyo maado kasta ama daawo kasta ee jirka nafaqa u siyaadinaysa ama tamar siinaysa inay soonka burinayso, idan hore baan ugu soo hadalnay. Waxaan gudbaynaa marka qeyb sideedaad oo noqon doonta qeybta ugu dambeysa darsigan uu hadlayna, iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Qaybtani waxay tahay waa masaa'il muhiima oo ku saabsan qadaa'u siyaami, soonka seel baa loo qadaynaya. Way dhici kartaa marka soonka inuu kaa tagay ama qofkaa inuu soonka uga tagay xanuun haaya dartiis ama waayeelnimo ama canug bay nuujinaysay ama uur bay laheeday, safar buu ahaa qofkii, Waxyaabo badan baa soonka loogu tagay. Marka soonkiisee baa loo qadaynhayaa? Masaa'il ku saabsan ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Masale ugu horreysay arrintaa ka hadlaysa waxay tahay, miyaa la shardiyaa marka soonka la qadayn in isla raaciyo? 5 beri baa kaa tagtay tusaale ahaan soonkii. Shanta beri oo kaa tagtay, shardi miyaa 5 beri xiriirta inaad soonto, mase waxaa ku banaan maalin inaad iska soonto, dhowr maalin haddana kabacdi maalin aad soonto, dhowr maalin kabacdi aad maalin soonto, oo shanta saas ku bixisa? See baad yeelaysaa? Waxay culimmadu leeyihiin, qofkii afura wax ka badan hal maalin bisha Ramadaan cudurdaar dartan u afura, dadka cudurdaarkan waa soo sheegnay, asxaabul cadaar waa soo sheegnay. Qofka asaga wuxuu leeyahay maalmaha inuu qadeeyo, wuxuuna xaq u leeyahay iyadoo kala duduwan inuu qadeeyo oo mufaraqa ah, oo waajib ma ah baa leeyahay markuu qadaynaya ama gudahayo inay israaraacaan. Waana biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhabood waa Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, say isku raacsan yihiin weeyaan. Waxaynu u deliisana qowlkii Allah tabaaraka wa tacaala ee ahaa faciddatun min ayaamin ukhar. Yani qofka hadduu xanuunsan yahay ama musaafir yahay, waxaa laga rabaa maalmo kale un, maalmo kale uu Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Marka aayadda ma faa'iideyneyso markii soonkii la gudahaya in lisraacin waajib tahay, bal waxay faa'iideyneysaa in lala yimaado maalmihii tagay un, maalmihii in lala yimaado un bay, ama ha lisraacraaciyo ama yaa lisraacraacin, shardi ma in israacraaciyo, laakiin haddii lisraacraaciyo way fiican tahay. Cabdullahi bin Cabaas radi taala canhuma wardaa wuxuu yidhi: laa ba'sa an yufariqa, dhib ma laha qofkii inuu maalmihii qadaynaya uu kala geegeeyey. Anas ibnu Malik radi taala canhu wardaas wuxuu yidhi: in shi'ta faqdi ramadaana mutataabican wa in shi'ta mutafariqan. Haddaad doonto ramadaankii qaday asigoo israacraacsan, haddaad doontana asigoo maxaan ku ihahdaa kala tagtayson maalmo ay kala duwan yihiin qaday buu yidhi. Marka masaladaas oo hore waxaa noogu soo baxaya in aysan waajib ahayn bisha Ramadaan maalmihii kaa tagay cudurdaar dartiisna kaaga tagay inaad qadayso markay joogto ama xilliga aad qadaynaysid ama gudaysid in israacisan waajib ahayn, laakiin way fiican tahay in laisraacraaciyo, saasaana ku habboon. Masalada labaad waxay tahay, Ramadaanka waxbaa kaa tagay ama qofkaan ramadaanka waxbaa ku qalloobay oo maalmaha ka tagay, maalmahaas oo ka tagay markuu qadaynayaaye ma waajib baa isla markii hore bisha Ramadaan ay dhamaatay inuu qadayo oo waajib foori miya isla markii maa laga rabaa, ama arrinka waasac weeyaano xilliguu doonu qadayn karaa? Waxay culammadu leeyihiin, qofkii maalmo ka tageen Ramadaan ka mid ah waxaa u bannaan waktiguu doono inuu qadeeyo ilaa laga gaaraya maxaan ku rabay Shacbaan, ilaa Ramadaan kale inta ka hor, Ramadaan kale ka hor weeyaan. Waxaase shardi ah Ramadaan kale uusan imaanin bay dheheen, waana biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhabood si isku waafaqsan yihiin weeyaan. Abu Salama waxa la warinaa inuu yidhi: waxaan maqlay Caaisha radi taala canha ardaa iyadoo dhehaysa: kaana yakuunu calaya asawmu min ramadaana fama astadiicu an aqdiyahu ila fi shacbaana. Waxaa dhacaysay in soon Ramadaan laygu lahaado, ma aanan awoodeynin inaan qaday ilaa shacbaanka mooyaane, yani ma awoodeynin bay leedahay umna Caaisha radi taala canha wa ardaa. Xadiisku waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska marka wuxuu tilmaamahayaa qofkaani marka uu qadaynayaay inuu waa fursad dheer u hayso ah ka bilaab ramadaankii markuu dhammaado maalmihii ka tagay inuu yani soonfurka ka bilaabi karo ilaa shacbaankii, oo shardi ay tahay un in Ramadaan kale uusan imaanin. Haddii Ramadaan kale oo meesha yimaadaaye, dabcan soonkiisii wuxuu noqonayaa yani maaragtay wax kale ku waajibhaya si culmo badan ay qabaan. Xadiiskan waxaan sheegay Muslim keliya inuu weriye, laakiin Bukhaari Muslimba way wariyeen xadiiska asaga. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi markuu sharxaya xadiiskan Fatxulbaariga, wuxuu dhahay: wa fi lxadiidi dilaalat cala jawaazi taakhiiri qadaa'i ramadaana sawaun kaana yacni altaakhiir licudrin aw ligayri cudrin. Waxaa xadiiska laga qaadanaya buri in ay bannaan tahay qadaa'u Ramadaan ama Ramadaanka maalmihi lagu gudaysay inaad dib u dhigto, cudurdaar ha jiro ama cudurdaar yuusan jirin, way bannaan tahay buri. Laakiin waxa wanaagsan buu yidhi almusaaracatu ila alqadaa'i awlaa, in loo dedegayaa fiican, saas ayuu tilmaamahayaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Dhammaan ayadaas waxay tilmaamahayaan in loo dedega inay muhiim tahay. Marka masaladaas idan waxaan u gudbaynaa qofka markuu qadaynaya ramadaanka inuu isla marka qadeeya waajib ma ahan, laakiin waxa u fiican isla markiiba hore inuu ka qadeeyo. Masalada saddexaad oo arrintaa ku saabsan waxay tahay, haddii ay dhacdo qofkii ramadaankii maalmihii lagu lahaa qadihiisii buu dib u dhigay ilaa Ramadaan kale uu soo galo, Ramadaan kale baa yimidiba. Mathalan haweeney aan ka soo qaadan oo 5 maalmood lagu lahaa ama 3 maalmood ama 4 maalmood oo Ramadaan ka tirsan, cudurdaar bayna ku furtay oo xeyl baa dhiig baa u joogay ama umal bay ku jirtay ama canug bay nuujinaysay, Ramadaan kale baa ku yimid, ma aysan qadayn. Waa masale muhima, way dhacday arrintan. Ramadaan kale baa ku yimiday, maxaa laga samaynaya arrintaas? Maxay noqonaysaa? Waxay culamadu leeyihiin qofkii dib u dhiga qadaau Ramadaan, ramadaanka gududiisii ilaa Ramadaan kale uu ka yimaado, Ahlucilmiga waxay isku khilaafeen qofkaas arrintiisa, ilaa laba ra'yi bayna ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay yalzamuhu alqadaa'u maca alfidya, inuu yani maaragtay qadeeyo maalin maalmihii lagu lahaana waa laga rabaa, fidya inuu bixiyo miskiin quudiyo maalin kastana waa laga rabaa. Fidyana waa idcaamu miskiinin, miskiin kasta inuu ka quudo can kulli yawmin muddun. Waana madhab waa jumhuur culamaa say qabaan, oo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabilada. Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi caleyh nin saas buu doortay, sababta saxaaba badan ayaana saa fadwooday baa laleeyahay. Abu Hurayra radi tacala canhu ardaa wuxuu yidhi annahu qaala fi rajulin marida fi Ramadaan, yani qof xanuunsaday bisha Ramadaan, kabacdina caafimaaday, soonkana aan qadaynin ee awoodna u lahaa inuu qadeeyaay ilaa Ramadaan kale uu ku yimaadaye, muxuu yidhi? Yasuumu aladii adrakahu wayudcimu can alawali likulli yowmin muddun min xindatin likulli miskiin. Yani kii hore kan hadda uu joogan waa soomaya, kii horena waa soomaya, laakiin muxuu ku darayaa? Maxaan ku yidhahdaa, waxuu ka bixinayaa fidi buu yidhi. Markuu markaa soonka uu faaruqo, soonka uu ku xadgudbay ama qaladka uu ku sameeyey, markuu faaruqa ayaa macnahaas arrinta imaanaysaa. Sidaasoo kale Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cabaas radi tacala canhuma waa laga wariyey, waxay dhaheen adcama an kulli yowmin miskiinan, maalin kasta miskiin buu quudinhayaa, oo wax saxaabada khilaafina lama sheegin. Sheekh Ibnu Baas raxmatullahi caleyh masala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waman akharat, qof haweeneydii dib u dhigta qadihii Ramadaanka, haween buu kusoo qaatay, raggan waa lamid dabcan, cudurdaar soonka ugu tagay, qofkii dib u dhiga ama rag iyo dumar wuxuu doonada Ramadaanka qadihiisii ilaa Ramadaan kale uu ka yimaadaay ligayri cudri sharciyin, waxaa laga rabaa horta qofkaas inuu toobad keen. Rag iyo dumar wuxuu doonaa inuu toobad keen baa laga rabaa, Ilahi uu toobad keena, haddana uu qadeeya, miskiinna uu quudiya maalin kasta. Marka Ramadaanka hadda aad taagan tahay soomaysaa, kan kale oo aad yani maaragtay israaf aad la timidood asoo lagu lahaa maalmo aadan qadaynina waa soomaysaa, maalin kastana miskiin baad quudinaysaa. Masaladaas in muhiim taha mafilaya oo saas yani loo fahmo. Waxaase jira mulaxadaad oo masaladaas ku dhex jira. Mulaxadaadka waxaa weeyaan fidya ayaa waajibaysa markii dib loo dhigay qadihii Ramadaanka, haddii dib u dhigidaasi cudurdaar uusan ahayn. Laakiin haddii qofkani dib u dhigay qadihii Ramadaanka, hadda waxaan ka hadlaynay oo masalada ahayd waxa weeyaan qofkan Ramadaanka dib uu dhigay qadihiisii ilaa Ramadaan kale uu ka soo galay, yani maaragtay cudurdaarna ma haysanin, asagoo soomin karo ayuu yani dayacay, markaasaa bishii Ramadaan oo kale ku dhalatay. Qofkaas waxaan idhi soonkan hadda uu taagan yahana wuu soomayaa, kaas waa gooni, midkii horena wuu soomayaa, maalinba intii ka maqnaadana miskiin buu quudinaya. Laakiin qofkan dib buu u dhigay, maalan haweeneydii qadaa Ramadaan dib u dhigay, cudur baa xanuun baa haayey, ama qofkii safar buu ku jiray, ama uur bay laheeday, ama cilmi bay nuujinaysay. Marka maxay samaynaysaa? Waxaa leeyahay haweeneydaas ida ah keliya way qadaynaysaa, wax fidya lagama rabo, wax fidya lagama rabo. Waxaa kaloo lamid noqonay bay yidhaahdeen culummadu haddii ay jahli daraaddeed ay dib u dhigto, in waxaan ay wax ka dhalanayaanba ma ogaba, soonkay dib iska dhigtay, inay xukun kale ka dhalanaya warba kama hayninba. Waxaa leeyahay idana yani maaragtay ama way ilowdayba, waxaa leeyahay intii kaa tagtay iska qaday, wax kaloo ku waajiba ma lahan. Qofkii marka ay ku waajibta, marxalada kale waxay tahay qofkii ku waajibta qadaa iyo fidyo, yani inuu gudo Ramadaankii iyo inuu fidyo bixiya ayaa ku waajibay. Qofkaas isaga maxaa u banaan? Fidyada inuu hormariya way u banaan tahay, ama yani qadihii inuu hormariya u banaan tahay, hal mar inuu wada guto u banaan fi yawmin waaxid, intuu soo rabo waa soo doonaya. Bacd culimada waxay leeyihiin fidyo inuu hormariya fiican oo qadaa uu ka hormariya, qaar kalena sidaas si ka duwan bay dhaheen. Alxaasil mushkila ma lahan inaad un aad wada guddo un baa laga rabaa, hal maalin wada gud, ama ahayn fidyada hormari, ama ahayn qadaa Ramadaanka hormari. Waxaa marxalada kale waxay tahay, waxay culimadu isku khilaafeen, waa culimada qabta wujuub alfidya. Waxaan yidhi haddii qofka qadaa Ramadaan lagu lahaa ama maalmo Ramadaan lagu lahaa dib u dhigay biduuni cudrin, Ramadaan kale uu soo ku soo gaaray, wuuna intii maalmo lagu lahaa wuu soomayaa, fidna wuu bixinaya. Culamaa qabta oo waajib ka dhigtay soo maahan. Marka culamadaas ay waajib ka dhigay waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo marka dib u dhigidan sanooyin inay dhacdaba, hal sano maaha, 2 sano maaha, 3 sano ka badanaa dhici kartaba, fidyada ma lasii laba jibaarmaysa? Oo soonkan waa masale muhiim weeyaan oo meesha taagan, mulaxada meesha ku jirto weeyaan. Soonkan qofkaani lagu lahaa, soon kale ka soo wareegay, mid kale ka soo wareegay, mid kale 4 sano, 5 sana ka soo wareegtay, fidyadii misii laba jibaarmay? Oo ma waxaa leeyahay maadaama 3 soon ay ka soo wareegtay, maalin yani maalinta hal fidya lagaa rabay soo maahan, saddex fidya bixinaysaa maalin walba miyaa la dhahayaa? Mase waxaa la leeyahay fidya yani maaragtay qadun baa lagaa rabaa? Maxaa lagu dhahayaa? Waxay yani arrinta maxay culamada ka qabaan oo tadaacuf fidya ma dhicaysaa? Jumhuur culamaa waxay qabaan, Maalikiya, Xanaabila iyo Shaafici, waxay leeyihiin fidyada way laba jibaar ma ku imaanayso, fidyada hal un bay ahaanaysaa, laba jibaar kuma imaanayso. Bimacnaa waxa weeyaan qofkii qadaa Ramadaan dib u dhiga sanooyin badan, Inuu hal fidye bixiyo baa ku waajibaysa. Fidya, hal fidye inuu bixiyo ku waajibaysa, wax kale oo ku waajiba ma jira. Soonka buu iska qadaynaya. Waa si uu tilmaamay Ibnu Qudaama Almaqdisi, wuxuu yidhi: fain akharahu ligayri cudrin xataa adrakahu ramadaanu aw akthar lam yakun calayhi akthara min fidya. Haddii uu dib u dhigo cudurdaar la-aan, Ramadaan kale uu ku yimaado ilaa ama ka badanba, waxa laga rabaa oo keliya waxa wey yiri inuu yani maaragtay hal fidya iska bixiya asoo qadayn. Qadiya waa ku jira, lama diidana. Waxaa lasku haystaa waxa weyn fidyada ma sii badanaysaa mase ma sii badanayso. Dad qaar waxaa fiican in lagu canaanto leela fidya way badanaysaa si aysan u fuudaysanin oo canaan loogu dhiga, maadaama culamo kalena ay qabaan, sidaan arki doonaba. Ayib, madhab Shaafici ama Shaaficiyada si asax agtooda ka waxay leeyihiin fidya waa laba jibaarmaysaa bimuruuni siniina, sanad baa loo fiirinaya, sanad kasta waxba. Waxaan yidhi mathalan qofkan fidyada bixinayaye, markaan kayfiyatu ikhraaj alfidya aan ka soo hadlaynay, qaabka fidya loo bixinaya, waxaan soo sheegnay markii lasoo kooba in 1 kiilo iyo bar oo beriis u bixiyo. Tusaale ahaan 1 kiilo iyo bar oo beriis u bixinaa halkii maalin, soo mahan? Marka maxay noqonaysaa? 3 sana haddii ahaa, yani waxaa koraya 3 kiilo kalaa koraya, soo maha? 1 kiilo iyo bar saddex kala ku darsama, 4 kiilo iyo bar bay noqonay. Markaasi way ku ballaaranaysaa macnaha. Waa si ay qabaan ama asax ka ah Shaafici agtooda. Waxayna sababta waxay leeyihiin fidyada waa gharaama maaliya, waa canaan, qofkaana lagu canaananaya. Xuquuq maaliyadana waxay leeyihin isma dhex gasha bay dhaheen. Imaam Nawawi oo ragga Shaaficida waaweyn ka mid ah, kitaabkiisa Majmuuca wuxuu leeyahay: walow akharahu xataa madaa ramadaanaani fasaacidan, hadduu dib u dhigo qadlihii ama gudidii laba Ramadaan ilaa ka badan, yani maaragtay uu yani maaragtay uu ka soo wareegayo, fahal yatakararu lmuddu can kuli yowmin bitakaruri siniin? Madaalkii uu bixinayay ama fidyada uu bixinayay ma badanayaa marka sanooyinka loo eegaayo? Am yakfii muddun can kuli siniin, ama hal madaal baa ku filan ama hal fidya ku filan? Fiihi wajhaani mashhuuraani, la wej oo mashhuur baa ku jiro, wadakarahuma musanifu bidaliilihima asaxumaa. Waxa weyaan in Imaam Alxarameyn suu tilmaamaya in laleeyahay waxaa ku waajibaya, maxaan ku yidhahdaa, laba fidye inuu bixiy ama fidye in laba jibaarmaysa. Alqaadi Abu Ayib asina saasuu tilmaamay, inkastoo Xaawi uu khilaafay baa laleeyahay, uu yidhi sida asaxa waxa weeyaan hal mud baa sanooyinka dhan ku filan, laakiin midka horaa la qaadana baa layidhi, midka hore baa la qaadana baa layidhi. Marka qowlka koowaad alxaasil wuxuu leeyahay qofkii fidyadii ramadaanka qadihiisa dib u dhigaaye waxaa waajib ku ah in, maxaan ku yidhahdaa, fidyadii ay waa laba jibaarmay ima laba jibaarmaysa, waan ka hadalnay. Qowl labaad wuxuu leeyahay laa yalzamuhu ila alqadaa'u faqat, fidya dhanba iskaba dhaafba, way laba jibaarmaysa xagga noo dhig, ma laba jibaarmaysa xagga aad isku haysatay ma xagga noo dhiga. Waxaan leeyahay buu yidhi qolkan labaad wuxuu leeyahayba wax qada mooy wax kale lagama raba. 3 Ramadaan soo laguma lahan, 90kii casho iska qaday baa ama saddexdii bilo iska qaday baa laleeyahay, iska gudba laleeyahay, bas khalaas, warkiis meesha ku dhan yahay. Waana madhabu Xanafiya, Daahiriyada siday qabaan. Imaam Shawkani saasuu doortay, Ibn Cuthaymiinna saas buu doortay. Oo Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi aleyh masala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: idaa taraka alinsaanu qada'a ramadaanin ilaa ramadaani thani, haddii qofka qadihii Ramadaan uu ka tagay Ramadaan labaad bilaa cudrin fahuwa aathim, horta waa dambiile. Wa calayhi an yaqdiya maa faatahu, keliya waxaa laga rabaa yidhi inuu qaday wixii ka tagay, walaa idcaama calayhi cala alqowli saxiix, haddaan qaadno qowlka saxiixa wax quudiyo lagama rabo buu leeyahay. Marka masaladaas fidyada waxaa fiican qofka in la yidhaahdo si canaan lagu noqoto ee iska qaday, qadaha keliya mahe, fidyadana waa laba jibaarmi, iska ilaali. Haddii kale dadka way ku ciyaareen hadhow, dadka way ku ciyaarahayaan. Ayib, masale kale marka waxay tahay, masale afraad waxay tahay oo masaa-isha qadaa Ramadaan ku saabsan, haddii qofkii maalmahan Ramadaan lagu leeyahay uusan qadaynin cudurdaar haysa darteed ilaa uu ka dhintay, maalmaha Ramadaan baa ka tagay, cudurdaar buuna ugu tagay, ama xanuun ama dhibaato jirta ugu tagay, asagoo weli xanuunkii ama cudurdaarkii iyo soonka ugu tagay uusan meesha ka bixin ayuuba dhintay qofkii asaga ahaa, maxaa la samaynaya qofkii marka maalmaha Ramadaan lagu leeyahay oo inuu qaday u suuragelin oo cudurdaarha xanuun haya ama yani maaragtay dhibaato jirta darteed ilaa yani maaragtay uu ka dhamaaday Ramadaankii ama ilaa uu ka dhintayba qofkii uu ka dhintay, wax laga raba ma jirto, fidina lagama rabo, wax laga bixinaa ma jirto, wax qadoo lagu samaynana ma jirto. Waana biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhab say isku waafaqsan yihiin, waana aktharu ahlicilmi say qabaan weeyaan. Sababtoo ah soonkii ku waajibiba ayaa la yidhi dib iskii dhig oo fursad la siiyey, asoon weli xanuunkii iyo dhibaatadii ama fursaddii ama ruqsadii la siiyey weli haystaaye oo asxaabul acdaar ka mid ah ayagu ku dhintayba, waxba lagama rabaa laleeyahay. Masalada shanaad marka waxay tahay qofkii qadaa Ramadaan lagu leeyahay ee aanan qadaynin, tiiba cagsida tahay, qadaa Ramadaan baa lagu leeyahay, ma uusan qadaynin, cudurdaarna ma haysanin, cudurdaar la-aan ilaa uu ka dhintay, qofkaasi maxaa laga rabaa?
Waxay culimadu leeyihiin qofkii maalmo Ramadaan lagu leeyahay, maalmo Ramadaan inuu qadeeya baa lagu lahaa, waqti oo waxaa soo maray fursad oo uu haysta inuu iska qadeeyo, muusan qadaynin, sidaasoo ku dhintay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Laba ra'yi bay culama arrintaas ka qabaan. Ra'yi koowaad wuxuu leeyahay waa maalin kastaa laga quudinaya, maalin kasta oo afuray inta maalmood u afurnaa, ama bisha ha noqoto ama 5 maalmood ha noqoto ama ka badan ama ka yar ha noqotee, ayaa laga quudinaya bay yidhahdeen. Waana qowlu jumhuur ahlilcilmi, ahlucilmiga inta badan say qabaan weyaan, waa Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, weliba Shaafici waxaan jadiidka agtiisa sida ka ah weyaan, iyo Imaam Axmed radi tacaala canhum ajmaciin. Sababta waxay leeyihiin soonka niyaaba ma gelayso, soonka niyaaba ma gelayso bay dhaheen, qof inta uu nool yahay niyaaba ma gelayso. Waa kadalika waxaa lamid bay dhaheen markuu dhinto kabacdina waa lamid, oo sidayna u banaaneen qof meyda in laga soomo asagoo nool, qofkan waa dhintay laakiin asagoo nool ma soomi kara maya, waan arki doonaa. Saasoo kale uma banaana bacda wafaatihi oo ka xukmi salaati buu noqonayaa. Qolkaas saasuu leeyahay. Hase ahaatee Xanafiyada iyo Maalikiyada waxay yidhahdeen haddii qofkii dhintay oo dardaarma in laga quudiyo, waa laga quudinaya, weligiisa ama qaraabadiisa baa ka quudinhaya oo maalin kasta miskiin buu ku siinaya. Hadduusan dardaarmin waxba lagamaskama raba. Shaaficiya waxay yidhahdeen si mashhuurka agtooda ka ah iyo Xanaabila waxay dhaheen alwaajib waxa weeyaan waajibka saaran qofka weliga ka ama qaraabada u ah qofkan dhintay inuu ka quudiyo wax, xataa wain lam yuusa bihi, wain lam yuusa bihi, ayuusan dardaarmin, hadduu raba uu dardaarmin inuu ka quudiyo waa waajib ku ah bay yidhahdeen. Marka qowlka koowaad wuxuu leeyahay haddii qofka uu dhinto asagoo maalmo Ramadaan lagu leeyahay isana qaday karay, waxaa laleeyahay waa lagaa quudinaya, weligiis baa ka quudinaya. Qowl labaad wuxuu leeyahay yasuumu canhu waliyuhu, weligiis baa ka soomahayo, hadduusan saas yeelina maalin kastoo maskiinka quudinaya. Waana qowl Shaafici u sugnaaday oo qadiim ana, waxaana doortay Imaam Nawawi raxmatullah caleyhi, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo culmo kale ayaa doortay. Umuna Caaisha radi tacala canha wardaha waxay tidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, qofkii dhinta asagoo soon ugu leeyahay weligiis baa ka sooma. Xadiis saxiix Bukhari Muslim ay soo saareen weyaan. Arrinkaa marka waxa weyaan waa amarka Nabi Maxamed oo sal alay slam, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, amarkaasi wujuub mahayna waa istixbaab ay dheheen. Wa hada amrun amar waa, laakin laysa lilwujuubi, wujuub maha bay dheheen. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay kitaabka Sharxu Mumtac, wuxuu leeyahay falow qaala qaa'ilun, hadduu qof yidhaahdo ina qowlahu sal slam saama canhu waliyuhu, hadalkaas nabigu weligiis baa ka soomahaya, waa amrun, fama aladii sarafahu can wujuub, waa amare, maxaa waajibnimada ka leexiyey haddii uu yidhahdo qof? Faljawaab waxaan leenahay wuri sarafahu can wujuubi qowluhu tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, maxaa qof kale dembi uu galay qoorta kuu saaray? Qulnaa waxaan leenahay wuri biwujuubi qadaa'i sawmi can ilmayiti lazima, waxaa ka laazimahay buu yihi min cadami qadaa'ihi an taxmila, haddaan la qadayn waxaa ka yani qof dembi uusan gelin dembi kale inuu saarto oo dembi dusha loo saara, waana sida Qur'aan ku timid si khilaafsan baa laleeyahay. Alxaasil qof hadduu dhinto isigoo maalmo Ramadaan lagu leeyahay inuu qadaynay u suuro gashay ee aan qadaynin, yani waa laga quudinayaa iyo waa laga soomayaa. Halkaas masale joogtaa, halkaas bay masale joogtaa. Weliga ka soomayana dabcan yuu yahay ama qaraabada la sheegayan yuu yahay. Insha Allahu tacaala xalqada midda xigta ayaan arrintaasi kusii dhamaystiri doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.